Yaroon dhalay oon af Soomaaliga garanayno ka timi dhulkaa gaalada ayaa malcalin loo geeyey, Qur-aan baa loo geeyey. Inanta yardee waxaan ku shubnay, shubnay, shubno, ka dhaadhicnay Qur-aanku wax wanaagsan, macalinku qof wanaagsan. Ilmaha yar waxay ku kortay dal hadday wax garan weydo ay odhanayso, "Can you help me?" May caawin kartaa? Halkaa ma garanayo, may caawin kartaa? Oo dabeetana intay soo yaacaan, haa haa, oo dabeetana jilbaa intay u fadhiistaan ay ilaa intay maaragtay xaajadeeda ka gudanayso ay maaragtay ku celcelinayaan. Macalinkan tuubu haystaa, saasuu afka leeyahay. Laba goorun bay kusoo noqoto ay tidhi, "Macalin, may caawin kartaa? How can you help me?" Haa, maxaa leedahay? Hawaradoo waad garanaysaa mogta, saasuu afka u taagaya. Waxaan dee qushaashka yaani kugu soo dhawaan oo ilmuhu hadduu kugu afbarto buu macallinku aaminsan yahay yaa ha wuu iska soo dhata maarata, haddii dhow iska soo socsocon doona, soo soco soco. Mar labaad bay soo noqoto tuubad. Weligeedna lama dilin, weligeed lama dilin. Aad baana ilmaha yari madarisadeeda u jeclayd, iskuulkeeda gaalada, islaamaha gaaladana aad bay u jeclay, qalbiga ka qabsadeenoo. Marka aan maaragtay meeshii halkan oo kale ah, markan halkaa intaan ku dejiyo aan maba sugayso intaan sii gacanta sii qabanayo, orod bay halkaa isa soo jaray, yani kaana ina guriga hooyadeed uu kan yahay asalka jacaylkay dadka qabto. Soo cararaysaa isla markiiba, islaam baa halkan fadhido, jilibka intay u dhigtay bay saa gacmaha leedahay. Allah, markaasaa halkaa laabtii ka gelaysa, ayay dhundhunkanaysaa. Markaas meel caynkaasaa laga keenay. Ninkan odaygiina wuxuu sitaa, bismillaahi araxmaan, waxay tii intuu xijaabkaygii yaraa igu duuduubay ayuu horta saddex jeer aan saa isugu soo koobay. Bashun waa caaga, waa khatar. Indhihii waxban ka arki waayay bay tiri. Naxdintii waa ilmuhu moogta, waa sas shoog baa ku dhacay ilmihii, indhihii waxban ka arki. Markaasaa marna waxay tii isagaan jiiraa, marna kuraastii miisaantaan jiiraa, waaba iskala garan waay. Ma adigu maalintii oo dhan isagoo ooyeysayba noo timi. Bes waxay tiri, "Meeshaydii igu celiyo, bartaydii igu celiyo." Iminkay ka sheekaysa, way joogtaayoo way weynaatay. Hataa berigii hadday celin leydeen muuji malaa diinta Islaamka layguma soo dhaweeyeen. Waxyaabahaasoo badan, sheekooyin badan, macallimiintu sheekooyin badan bay ii sheegeen, idinkuna waa laga yana haysaa. Macallin layaab maalin iga nixiyey, Boorama joogaan, aan Qur-aanka u dhigto, wuxuu igu yidhi, arday baan isiri ciqaab, Qur-aankiisii garan waaye, qol madow oo bilaaleydha ayaan ku xidhay. Haddaayoo kale haydo malcaamadii waan ilaawo, show waan iska carraabay. Show habeen bay noqoto, madowgiiba kasii darayba, ilmihii waa ilmo yar, dee dhulkao dhan ba u dhaqaaqaya. Wuxuu yidhi show siduu u ooyayey, kaadi, saxaro, wax walba intuu isku daray ayuu markii dambe miir beera. Meeshiina waa malcaamad oo dee cidima seexato, waa la iskaga tegey. Reerkii uunbaa 9-kii habeennimo markay ilmihii yaraa waayeen ii yimi, "Macallin, kii yaraa baanu leenahay, kaa nala raadi." Waan xasuustay dee ilmihii si wax meydoo kalaabaan ayaa halkii laga soo qaaday. Inan kalena wuxuu igu yidhi macallinkaasu, ulshaan, wuxuu yidhi tii aan kaga toobad keenay inaan dib dambeba ilmo yar ul ugu dhufto. Wuxuu yidhi ushaan ul baan sidaa inan yaroo agoona, agoon bay hayd buuri. Marka wuxuu yidhi ul show finiinaysay hayd oo qallalan, sidaadaan ugu dhuftay bay jajabto mase finiinto, iilka madow ayay hal xabo dhash kaga tiri. Marka wuxuu yidhi dee inantii yareyd sidii dee ila iilkii hadday gashay baashu waa khatare, iyo araggeedii daciif buu noqday. Dee reerka way ga xishoodeen, waa la qaylqayliyey, laakiin dana dee waxa la yidhi naga daayo, iska cafiya. Ha, laakiin wuxuu yidhi waxa igu daran qof waloo kelmaddu markuu weydiiyo, waa agoone, agoonta Nabigeenu madaxa u salaaxaa buu odhan jiray, imsax ra'sa alyatiim, waa raxmadda ta ugu dambaysa agoonka u muuji, ilmaha yara agoonka soo ma maxaa taa aynuu samayn weyn. Horta mid qaado nin walooba hadalkaas, allaahuma hal ballaqtu. Weligaa ilmo Qur-aan garan waaye, Qur-aan buu garan waaye, ha ku dilin. Xumaano kale iyo bal ka fakar inaad gacantaada si yar yaro tidhaahdo, aanad maaragta aad waabwaabiso xataa bal ha noqotane. Horta ilmahaas inuu wax garan waaye ha ka fakerin, ha ka fakar inaad disho ilmo Qur-aan garan waaye. Laga yaabaa yowma alqiyaama inay tahay kabaa'irta ugu daran gacantaa ilmaha yare qaasirka ee miskiinkaa aad ku dishay in lagu adigoo isla ajar baad ku raadinaysa in lagu soo istaajiyo oo aad meel xun ku mudato. Waayo laga yaaba inuu xanuunsanayo, laga yaabaa inuu ka yimi reer fuqara ah oo aanu hadduu doono maalin dhan waxba cunto cunin, laga yaabaa inay aabbihii hooyadii kala tageen. Ilmahan ama waxyaabo gaara oo mashaakil gaar inay haystaan baa laga yaaba. Caqliyan inuu ilmahanu wax yari ka nusqaansan yihiin oo fahankiisu daciif yahay. Haddaad ku disho, waxa weeye waxaad tuxaarib qadar Ilaahay baad la dagaalamaysaa, ood leedahay maxaad saa u noqoto, waana ilmo maarata. Horta weligaa inaad saacido oo intaa xariis tusto mooyaane taa ha ka fekerin. Badiilka ayaan sheegaya, ilaa saddex qodobo badiila bedela. Badiilka waxa weeyaan, waxaa ka mid a inaad horta marka horeysa, saynu horeba u sheegnay, hadalkaa waan idinku celcelinaya, qawaaniin samayso, gacantaada kusoo qoro, halkaa ardayga u laqin, qofku markuu waxaa sameeyo waxaas, markuu saas sameeyo saas, markuu saas sameeyo saas. Maxaa ka mid a ardayga inaad dibadda xiisadda uga saarto. Waxaa ka mid a ardayga inaad, haddaad ardayda iyo wuxuu jecel yahay aad og tahay, inaad wixii ka joojiso. Waxyaabaha ugu daran ee caruurtu aanay u adkeysan karin.
Dad gidaarkaa istaajiso, inaad gidaarka eeg tiraahdo oo taagno halkaas ilaa 10 daqiiqay ku qadaraan. Mayi, kama soo jeesanayo. Hadduu ka soo jeestana waa loo laban laabaya. Halkii 10 daqiiqa ay ka ahayd, 20 daqiiqon baa looga dhigaya. Waxyaabo badan oo badiila baa jiraya. Waxaa ka mida haddii aynu waalidka inaad wada shaqaysaan ood waalidkii u yeedho, tidhaahdo ka jooji waxyaabaha uu jecel yahay. Haddii mobil yar uu leeyahay, mobilka ka xaree. Aana dee odhan dee ka wada xareeya, laakiin barda muddo kadib sii ha. Waayo cuqdad khatar kuu qaadaya haddii dee saasba dee reerku kaga xareeyaan oo dee hawshaas way isla xumaanaysa. Sidoo kale waxay siin jireen wixii oo kale ka joojiya. Waa xirmaan baa la ydhaha magaceeda, xirmaan. Waxa u asalana ogaada sabr, inaad bal hadda waxyaabo badan iska indha tirto, waxyaabo badan. Taqaadi kelmadda la ydhahdo waxa weye, taqaadi waxa weeyaan sagiira wa kabiira inaad ku ciqaabin dee, sagiira wa kabiira inaanad ku ciqaabin. Haybadda siyaabaha lagu sugay ilmahu kaaga baqana waxaa ka mid a inaad aamustood eegto un, inaad aamusto ood eegto un bas. Undur ileyh intuu doonto ilaa intuu ka aamusayo, saasoo eg. Waxa weeyaan meesha dhami way wada aamusaysaa. Arrimahaas iyo arrimo badan baa jira badiilka noqonaya. Badiilna macallinku si uu ku helaba wuu helaya, macallinku wuu helaya. Taxfiiskaa ilmaha yare, wanaaggaa yare, ka kale isagii markuu arko inuu edeb daran yahay, kan wuu ammaani, ka edebta daranna ma garanaysaa, waxba kuma odhanayo, laakiin kanuu ammaanaya. Taasaa ugu filan badil. Waxay yidhahdaan in ilmaha nabar lagu dhufto waxaa kaga xun inaad shay uu rabo ama shay uu qadarinayo inaad hoos uga dhigto ama shay uu rabo aad u diito. Waxay ku leeyihiin darbiganan ku yaacayna isagaa ka kulul ilmaha kaga kulul. In la diluu jecel yahay ilmuhu, waxba ka faa'idi maayo dilkaana, cunfi iyo adadayg iyo wax kale mooyaane waxba ka faa'idaya ma jiro. Wuu ku adeeci, laakiin hoostu waynu xasuusaa markaan yaryaray macallinka waynu u aamusi, laakiin hoostee laga nacdalaya, hoosteenu wax ka leeleenahay oo ma garanaysa dee dii Ilaahay kuu rumay. Berri markaad weynaatana halkaa waddada waad ku dhaafaysaa, ma salaamaysa, laanna kuumun naxariisan jirin. Waxyaabihin baad xasuusanaysa. Imika dadkan imika waaweyn haddaad aragto, mid walba quraan iyo macallin sheegaa wuxuu ku odhanaya halkaasuu igu dhuftay beriyo macallinkaasu niyow wuu gacan kululaayo, way dili jiray. Wax kale xasuusan maayo. Halkuu kaaga odhan lahaa raximahullah, Ilaahay ha u naxariisto, qof wanaagsan buu ahaa, Alla qabriga ha u nuuro, qur'aan iyo aayadaan ka faa'iiday, ma odhanayo.